Imaamu Nawawi oo ka mid ah macadyada magaalada Gaarisa ee lagu barto culuumta Islaamka oo ku yaala xaafadda Sunna ayaa goobtii ku yaraatay ama cariiri ku noqotay. Culammada ugu waaweyn ee magaalada Gaarisa ayaa bulshada Islaamka meel walba ay dunida ka joogaan ka codsanaya in laga qayb qaato dhulka loo iibinayo macadka iyo dhismaha intaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalaha muslimiinta dhammaantood ee dadka dal iyo dibadba jooga, waan idin salaamaynaa marka hore. Walaalayaal, intaa ka bacdi, meeshan aan taagannahay waa goobtii macadkii Imaamu Nawawi ee lagu baranaya luuqada Carabiyada iyo mutuunta sharciga Islaamka ah iyo tarbiyada Islaamka intaba lagu baranayey. Waxaa hareerahayga taagan culimmadii magaalada Gaarisa qaybo ka mid ah oo ugu horeeyo alwaalid alcalaama Sheekh Cabdulaahi Cuthmaan Sheekh Cabdulaahi Bulow. Walaalayaal, waxaan meeshan aan saaka isugu nimid inaan insha Allah waxyaabo macadka ku soo kordhay oo baahiyaadkiisu ay ka mid yihiin oo taariikhdiisu ay ka mid tahay inaan idinla wadaagno insha Allahu tacaala. Marka hore, macadkan waxaa la aasaasay 2012-kii. Muddo 12 sano ah ayuu macadku jiraa. Goobtan aan hadda taagannahayn ka hadlayno waa goobtii muddada 12-ka sanaa uu deganaa. Arda badan baa ka takharujtay oo 2000 kor u dhaafaysa, 23 dufco ayaa ka qalinjabiyey macadkan. Macad aad loogu faa'iiday runtii oo luqada Carabiyada iyo mutuunta sharciga ah iyo tarbiyada Islaamka intaba muxuu ahaayey aad looga akhrista weeye. Sababta aanu muxuu ahaaye aanu saaka isugu nimid waxaa weeyaan inaan idinla wadaagno insha Allahu tacaala duruufta macadku uu ku sugan yahay oo muddo badan runtii aan qarsanaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda ka hor inaan ka hadallo muuna qadarin. Markaan wax badan guddida iyo culimada iyo waalidka iyo muxuu ahaaye dadka asxaabta ah wax badan aan kala tashannay, waxay noqotay markaa inaan halkan aan ka hadallo insha Allahu tacaala, walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ah aan u gudbinno bal hawshaa macadka iyo mashruuciisa inay wax nagala qabtaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, si aad u ogtihiin, macadka muddada intaa la eg dhisan ee dadka intaa la eg ka qalinjabiyeen, arda badan baa joogta, alxamdulilaah. Galaasyada macadku waa saddex galaas, saddex galaas iyo muxuu ahaa arda laga yaaba 300 inay gaadhayso. Waa waxaan isqaadan karin oo aad iyo aad duruuf aad u xoog badan weeye. Haddana sidaa ay tahay, guryahaasi saddexda qolihi waaba kiray nagu yihiin oo waa kiro weeye. Sidaa darteed markii aan wax badan qiimaynay oo xataa ay dantu nagu qasabtay dadkii aan aqbali lahayn oo aan qori lahayn oo macadka ku soo biiri lahaa inaan meelaan ku qorray iyo meelaan muxuu ahaayey aan ku diiwaan gelinay inaan weynay, hawshaas waxay kaliftay oy sababtay inaan la tashi fara badan samayno culimada iyo waalidka iyo ardada iyo cid kastoo asxaab aan la tashanno. Kabacdi taladii waxaa ka soo baxay macadka in muxuu ahaa boos loo iibiyo. Boosas baan raadinay, boos baan helay lacag 40,000 oo doolara ama lacag Kenya ahaan haddii la yidhaahdo 4 milyana ayaan booska muxuu ahaa yaan kula heshiinay. Dhismihiisiina waa sii hadhay oo muxuu ahaayey markii la yidhaahdo qolal ilaa shan qol, lix qol meelaha laga dhiso, 2 milyan oo lacaga ama 20,000 oo doolara kalaa ku kacaysa. Isugeyn markii la fiiriyo markaa lacag 60,000 oo doolara ama 6 milyan oo Kenya shilina ayaa ku baxaysa. Hawshaa markii annagu aan wax badan aan samaynay oo suuf iyo xanjo badan isku gunudnay, gacanta meelo badan gelinay, culimmada muxuu ahaayey wax badan aan fiirinay oo waalidka aan wax badan ka waxaysanay iyo asxaabta, waxaa noo soo baxay lacag muxuu ahaaye lacagtii 60,000-ka ee doolar ahayd nuskeed baa noo soo baxay. Lacag 3 milyana baan haynaa. Lacagtaa 3 milyan ee kale maqan oo macal dhismuhu ku jiraan waa naga maqan tahay. Saa darteed dadka muslimiinta ah ee codkanaga insha Allah uu gaari doono Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idamka iyo muxsiniintaba inay hawsha mashruuca nagala qayb qaataan. Waxaa weeyaan mashruuca noocaas oo kale ah qof ma fulin karo, in la iskaashado oo muxuu ahaayey ay dad badan iska kaashadaan bay u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala marka dambe aynu wada hadli doonno sidan si ka duwan isagoo ah insha Allahu, oo macadkii oo la dhisay inaan oo dhulkiisi la iibiyey oo la dhisay inaan idin tusi doonno insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu inaad hawshaa nala qaadataan dal iyo dibadba. Walakum shukru ljaziil insha Allah, wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilah, wsala Allahu calaa Muxamadin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Hadalka wuu dhammaaday, ma rabna inaan inaga badinno. Waxaa weeye culimada ayaa maaragtay axaadiistii iyo aayaadkii inii sharaxday, umuurta ina idin sheegay. Nusadiq, waan tawqiicinaynaa, waan sangaraynaynaa, waa umuur jirta weeye. Anigan odayga inala hadlahaya ilmo badan baa wax iga barteen, gabdhihii wiilalba leh macadkan. Marka waxaa weeye macadka waa laga faa'iidaystay, in laga sii faa'iidaystana waan ka rajo qabnaa. Mutuunta carabiga ah iyo luqada carabiga ah keliya maahe, kutubu mutuun shariica iyo tarbiyada islaamka, tarbiyada islaamkana waa kitaabkii sunnada wey, ayaa maaragtay lagu sii daray oo maaragtay lagu aqrinhayaa. Marka macadkii waa macad aad looga faa'iidaysanhayo. Dadka hadda maaragtay la rabo inay bartaan oo si fiican wax uga bartaanna waa dadkii berrito, waa culimadii berrito, waa abayowgii berrito, waa hoyooyinkii berrito, waa dadka la rabo inay diinka qabtaan oo shareecada qabtaan, dadka ayagaa weye. Marka culimada hadalka way dhameeyeen, aayadda ana lii fasiray lan tanaalu birra xataa mima tuxibuun, yacnaa yoolka khayrka lama gaadhahayo. Ayada tacliiqadaa iskugu imaana, yoolka khayrka jannada wey, khayrka meesha ugu sarraysa lama gaadhahayo ilaa aad ka bixisaan waxaad xoolaha ugu jeceshihiin. Haysaa macnaheed culimada way sharxeen, anigana waa u tawqiicinhayaa inta hortayda. Xadiidkana waa inali sharxa, waa inala fasiray. Waa masaladan waxaan ka rabnaa umuurtan mawduucan atacaawun, rabbana yaquulu tacaawun cala albiri wataqwa. Marka saasaan rabnaa, taasaan isku baraarujinaynaa kulligeenba, dibad iyo gudaba, inaan iska taageerno oo macadka aan istaajino. Waxaan ku darahayaa ruuxa sadaqada tabaruca ee sunnada ku bixinaya waxaa lamid oo kale siday culimo badan qabaan maarata zakada fariidada in lagu bixin karo, siday culimo fara badan ay masalada u qabaan oo fii sabiilillaahi mawduuceedii loogu fasirhayo. Marka midaana waan ku darhayaa. Marka waad mahadsantihiin. Marka in laga qayb qaato ood maaragtay umuurta ayadaad ka qayb qaadataan dibad iyo gudaba, saasaan maaragtay rajaynaynaa. Waqtiyadu waa iska yaryihiin. Ruuxa maaragtay intuu nool yahay unbaa fiican inuu khayr samaysto. Sadaqada waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a 50,000 ee sane, 50,000 ee sane ee la joogahaya bannaanka qiyaamada oo axwaashiisa iyo dhibkiisa uu badan yahay, dadka sadaqooyinkooday hargalahayaan, sadaqooyinkooda yay hargalahayaan dadkii sadaqooyinka bixiyeen. Marka umuuraha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Marka umuurta ayada ah culimada maarata ka hadashay axaadiis iyo aayaadkii waana ilii sheegay, inaan sii dheereeyo maaragtay ma jecli, waan soo gaabinaynaa mawduuca. Waxaan maaragtay isku baraarujinaynaa inaan ka qayb qaadano kulligeenba. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meelo badan oo muhiim ahayn ayaan xoolaheena ku bixinaa maalin walba. Walaalaha khayrka jecel waxaa laga codsanayaa inay u soo degdegaan khayrka oo ay ka qayb qaataan iibinta dhulka iyo dhismaha intaba. Waxaad awooddo waxaad ku soo hagaajin kartaa lambarada shaashadda kaaga muuqda.